رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu dahaara. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu tayamumi. Wuxuu baabu yahay atayamuni, midigeysigii, fi duhuuri, dahaaro qaadashada, iyo wakayrihi, yacni keyrkii oo qubayskii ah, in la midigeysto oo dhanka midig laga bilaabo dahaaro qaadashada iyo keyrkeed. Xadiidu Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray oo jeclaan jiray, atayamunu, midigeysiga, fii tanaculihi, kabaha markuu gashanayo. Kabaha markuu gashanayo ma reer magaalayn jirin oo bidixda kama bilaabi jirin, sida reer magaalnimada idinku aa u taqaaniin. Midig iyo bidixna waa isku mid ma odhan jirin oo mid walba Ilaahay baa abuurtay ma ahayn. Kaana yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi, kabagashadkiisa, wa tarajulihi, feedhashadiisa, wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi kullihi, arrintiisa dhammaanteed midigtuu ka bilaabi jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi alwuduu, baabu tayamuni fi lwuduu'i waalqusli. Weysada iyo qubayskaba midigta in laga bilaabo baabka ku saabsan buuna ka hadli, yani markaa Bukhaari uu ku soo arooriyey. Baabu listinjaa'i bilmaa'i, biyo in lagu istijoodo ayuu baabu yahay, min atabarusi, marka la banbaxayo ee la kor tegayo, la rabo in lasoo xaajo guto. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadkhulu alkhalaa'a, musqusha ayuu geli jiray. Fa axmilu, waan usoo xambaari jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil yar baa usoo xambaarayay, idaawatun, weyso oo min maa'in, biya, iyo wa canasatan, eebo. Eebo maxaa la dhahaa? Ama eebaba garan weydaan? Waran ama murjis ama murjin kii la dhahaba, intaasoo af Soomaaliya waa la yidhahaa. Ana wa qulaamun idaawatun, weyse ayaan usoo qaadaynay, min maa'in, biya, iyo wa canasatan, yacni markaa waran ama murjin ama murjis ama eebo. Yastanji, wuxuu ku istijoonayey nebigu, bilmaa'i, biyaha ayuu ku istijoonayey. Warankana muxuu ku falayey? Sutruu ka dhiganayey. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi alwuduu, baabu xamli alcanasati, eebadii in la qaado, maca almaa'i, biyaha la jirkooda, fil istinjaa'i, marka lagu istijoonayo, labadaasoo wada socda in la qaado. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaal: kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa tabarasa lixaajatihi, dantiisa markuu u banbaxo, ataytuhu, waxaanu la imaanayay, bimaa'in, biyo, fayaqsilu bihi, markaasuu ku dhaqanayey, yacni wuu ku istijoonayey nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi alwuduu, baabu maa jaa'a fii qasli albawli, kaadida dhiqitaankeeda iyo qaabka laysaga dhaqo wixii ku yimi ayuu baabu yahay. Baabka 22aad, baabu almasxi cala alkhufayn. Wuxuu baabu yahay masixitaanka la masaxayo labada khuf la masaxayo. Khufku waa laba shay oo markaa ka samaysnaa jildi ama harag ka samaysnaa. Sharciguna wuxuu uga qiyaas qaatay laba shay oo kasta oo labada lugood la geliyo, sida waxaa loo yaqaano jawrabeynka luqada Carabiga lagu la yidhaahdo, luqada Soomaaligana iskaalshaha ama iskaarbaha ama sokiska, yacni hadba saad u taqaaniin, in dusha laga masaxan karo.
Ruuxu marka uu lugihiisu aanay markaa wax sokisa ama khufeyn aanu gashanayn, lugihii wuu dhaqanayaa, sida ahlu sunnuhu muctaqadkooda iyo caqiidadooda ay ku caddeeyeen. Haddiise lugaha wax ugu jiraan, wuxuu qaadanayaa ruksada iyo fudaydka, maxaa yeelay diinteennu waxay ku dhisan tahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta cidhiidh idinkama yeelin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays aad qaadi kari weydeen idinlama doonayo. Indilaaqan min haadihi alaayaat ayaa culimmadu waxay ka ratibeen qaacidadu loo yaqaano, qawaacidda fiqiga ka mid oo loo yaqaano almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii mashaqo iyo dhibi timaado, waxay keensataa in la fududeeyo. Marka waa ruqso iyo oggolaansho Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey oo noo fududeeyey wey. Xadiiska ugu horeeyana waa xadiisu Jariir bni Cabdillaah Albajali radia allahu canhu. Baala, wuu kaajay Jariir, huma tawadaa, wuu weyse qaatay. Xubnihii kale markuu soo dhaqay muxuu sameeyey? Wa masaxa calaa khufayhi, labadii qof yacni marka ayuu masaxay oo dusha uu ka masaxay. Wa masaxa Jariir, waa masaxay, calaa khufayhi, labadiisii qof buu masaxay. Huma qaama, waa istaagay, fa sallaa, waa tukaday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad lugaha u dhaqan weyday?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan arkay oo sanaca, sameeyey, mithla haas oo kale Nebi Maxamed oo sameeyey baan arkay." Mar haddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ficilku uu ka sugnaadayna, haddii dadkii su-aasha weydiinaya way qanceen, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed waxaa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan, inaad ku dayataan oo ka dhimbiil qaadataan. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu salaati yani fi lkhifaafi, salaada in qofka lagu tukan karo baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Xadiisu Xudayfata bni Lyamaanna radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Ra'aytunii, waxaan is arkay, ana aniga iyo wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu, natamaashaa, xaalaanu soconayno. Fa ataa, wuxuu tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, subaadata qowmin, qoom qashinqubkood iyo kudaafadood buu tegay nebigu, khalfa xaa'idin, beer yacni gadaasheeda. Xaa'idku waa derbiga beerta ama jidaarka beerta ayaa la yidhaahdaa. Gadaashiis ayuu tegay nebigu. Faqaama, waa istaagay, kamaa yaquumu axadukum, sida midkiin uu u istaago. Wuxuu sarbeebayaa nebigu xaajadiisa ayuu gutay, maxaa yeelay sharcigu waxyaabaha qaarkood wuu ka sariigtaa oo afka laguma ballaadhiyo. Xudayfa ibnulyamaan wuxuu leeyahay: faqaama, waa istaagay nebigu sala allahu aleyh wasalam, kamaa yaquumu axadukum, midkiin siduu u istaagoo kale. Faintabadtu, waan ka fogaado, waan ka dheeraaday, minhu, ay min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan ka dheeraaday. Fa ashaara ilaya, yacnii wuxuu ii tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaan u soo dhowaado. Fa ji'tuhu, waan u imi nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqumtu, waan istaagay, cinda caqibayhi, labadiisa cidhbood agtooda ayaan istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo xaajadiisii uu dhammaysto. Xadiiska waxaa ku sugan ruuxa ahlulfadliga in loo khidmeeyo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo fuqahada muxadisiintu ay ka qaateen in istaagga lagu kaaji karo. Waxaa kaloo ku sugan ruuxu ruuxa saaxiibkii ah inuu isku asturo astur iyo gabaad haddaanu haysan. Masaa'ilkaas bay ka qaateen culimadu ay ka qaateen. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alwuduu, kitaabka weysaqaadka ayuu ku soo saaray, baabu lbowli cinda saaxibihi waatasatur bilxaa'idi, yacni saaxiibkii agtiisa ruuxu inuu ku xaajo guto, ku kaajo, iyo inuu derbiga isku asturo baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Xadiisu Lmugiirata ibni Shucba can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam Annahu Muqiira kharaja waa baxay lixaajatihi dantiisu u baxay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi. Annahu nebigu kharaja waa baxay lixaajatihi dantiisa ayuu u baxay. Faatabacahu waxaa raacay Almuqiiratu, Muqiira ibnu Shucba wuxuu la raacay biidaawatin, weyse ayuu la raacay oo nebiga la dabagalay, weysadaasoo fiihaa maa-un biyo ay ku jiraan. Fa saba calayhi wuu ugu shushubay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xiina faraqa markuu nebigu dhammeeyey ka faaruqay min xaajatihi xaajadiisii iyo dantiisii markuu ka faaruqay. Fatawada'a wuu weyse qaatay suubanuhu, wa masaxa cala alkhufayni labadii khufna wuu masaxay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo diray, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray bashariyada mugdiga inuu ka saaro oo iftiinka iyo nuurka u saaro. Cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Xalaashu waa iftiin, xaaraantuna waa mugdi. Iimaanku waa iftiin, yacni kufriguna waa mugdi oo waa gaalnimo. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidu Lmuqiira ibnu Shucba radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan ahaa, fii safarin socdaal iyo socod baan la joogay, Nebi Maxamed baan la socday. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muqiiratu, Muqiirow, khudi lidaawata, weysada qaad. Fa akhadtuhaa waan qaaday, yacni imtihaalan liamri rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, anigoo u hoggaansamaya amarka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaan weysadii qaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay: faindalaqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu baxay, xataa tawaaraa cannii, ilaa uu iga qarsoomay. Markuu nebigu xaajo gudanayo meel bannaan uu ku gudanayo, dadka oo dhan waa ka qarsoomi jira, waa ka libdhi jira. Faqadaa xaajatahu, dantiisii buu soo gutay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaatay jubbatun shaamiyatun, jaakeed ama koodh yacni markaa Shaam lagu soo sameeyey ayuu sitay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadahaba wuxuu doonay liyukhrija yadahu, gacantiisii inuu ka soo bixiyo, min kumihaa, jaakadda gacanteedii inuu ka soo bixiyo. Fadaaqat, way ku cidhidhiyoonaatay. Fa akhraja, waa ka soo bixiyey, yadahu gacantiisa, min asfalihaa, jaakadda xaggeedii hoose ayuu ka soo bixiyey, sida carruurtu ilmuhu dharka ay isaga bixiyaan oo kale. Fa sababtu calayhi, weysadii baan ugu shubay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay nebigu, wuduu'ahu, weyse qaadkiisii, lisalaati, salaadda uu weyse qaadanayay. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii qofna dushuu ka masaxay. Suma sallaa, waa tukaday. Labada qof marka booskoodii maanta waxaa gelaya iskaalshooyinkaa gelaya. Ruuxu hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen buu masaxanayaa. Haddaanu ruuxu musaafir ahaynee muqiim uu yahayna, yacni wuxuu masaxayaa maalin iyo habeen, 24 saacadood ayuu masaxanayaa, yacni markaa ruksada iyo sharciga ogolaanshihiisa isagoo qaadanaya. Qaala alimaamu raximahullah: akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray, fii kitaabi asalaa, baabu asalaati fi ljubbati ashaamiya, baabka uu kaga hadlayo jubbada shaamiga ah markaa salaadii lagu tukanayay xaalkeeda. Xadiisu Lmuqiira ibni Shucba radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam daata leylatin fii safar, Nebi Maxamed baan habeen habeenada ka mida la jirkiisa ahaa, safar iyo socdaal baanuna ku guda jirnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amacaka maa-un, biyo ma wadaa? La jirkaaga biyo ma yihiin? Biyo ma sidaa buu ku yidhi nebigu. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Fa nasala, waa degay nebigu, can raaxilatihi, daabadiisii iyo gaadiidkiisii buu ka degay. Famashaa, waa socday, xataa tawaaraa cannii, ilaa uu iga qarsoomay oo uu iga libdhay. Xaguu igaga libdhay? Ma magaalana kala qarisay? Maya. Fii sawaadi alleyli, habeenka mugdigiisa ilaa uu igaga libdhay. Suma jaa'a, waa yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu dantiisii xaajadiisii soo gutay. Fa afraqtu calayhi, yacni biyihii baan ugu shushubay, alidaawata, weysadii.
Fagasala wajhahu wayadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay. Walxaal calayhi dushiisana ay tahay jubbatun min suuf, jaakeed yacni markaa suuf iyo cudbi laga sameeyey ayuu nebigu watay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yastadic maanu awoodin suubanuhu an yukhrija diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu ka soo bixiyo, minhaa ay min aljubbati, jaakeedka inuu ka soo saaro. Akhrajahumaa, wuxuu ka soo bixiyey labadii gacmood, min asfali ljubbati, jubbadda xaggeeda hoosuu ka soo bixiyey. Faqasala diraacayhi, labadiisa dhudhun buu dhaqay. Suma masaxa bira'sihi, madaxiisana wuu masaxay. Suma ahweytu, waxaan u hoobtay. Muqiira wuxuu u foorarsaday maxay? Lianzica khufayhi, labadiisa khuf inaan siibo, labada khuf inaan ka bixiyo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dachumaa, ka tag, iska daa, maxaa yeelay fa innii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayni, iyagoo daahira. Famasaxa calayhimaa, labadii khuf buu dusha ka masaxay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Shuruudda khufeynka uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad markaad khufeynka aad rabto inaad maanta masaxato, inaad weyse qab aad ku gashato. Waad weysaysan, markaad weysaysatay iskaalshooyinkii iyo sharabaadadii khufeynkii baad gashan. Kadibna salaadaa salaada ku xigta marka weysadu ay kaa jabto, haddii Ilaahay kuu ron yahay, yacni xubnihii kalena waad dhaqi, labadii lugoodna waa dusha ayaad ka masaxanaysa. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu libaasi, baabu jubbata suufin fi lqaswi. Baabu xukmi wuluuqi lkelbi, wuxuu baabu yahay yacni eygii markuu weelka afka geliyo xaalkiisu muxuu noqonaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ina rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: idaa shariba alkelbu, eygu hadduu ku cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu ku cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caalamulislaami marka la joogo ey lagu intifaacayo mooye ey kale inaan la arag baa laga yaabaa, laakiin dhulka idinku aad joogtaan eyda iyo mukulaasha iyo bisadaha iyo dinadaha iyo waxyaabahaasay weheshadaan. Markii ubadkoodii iyo awlaaddoodii ay dayaceen oo ilmo kastoo qaangaadho ay koriyaanba uu cidlo kaga tegey, waxaa dantu baday inay mukulaasha iyo eyda ay weheshadaan ayaa dantu baday. Baabu nahyi, reebitaankii buu baabu yahay layska reebay, can ilbawli, kaadidii in lagu kaajo, filmaa'i araakidi, biyihii fadhiyey in lagu kaajo, yacni in sharcigu diiday. Ceel baad u timi, yacni webi baad u timi, biyo qulqulayaad u timi, saasoo kale. Marka inaadan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aadan ku kaa yani ruuxii kaadidiisa aanu ku gudan, yacni ayuu baab u yahay. Reebitaanka layska reebay sharcigu wuxuu ilaalinayaa nadaaf ilaalinaya nadaafadda ayuu ilaalinaya. Maxaa yeelay diinteennu mabaadideeda qiimiga badan waxaa ka mid ah yacni adduhuuru shadru liimaan, yacni nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka maqlay, qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, filmaa'i, biyo, addaa'imi, oo joogta oo aan soconayn, alladii kaasoo laa yejri, aan soconayn, suma dabeedna yaqtasilu fiihi, yaanu ku qubaysanin. Uu yacni markaa kaadida ku gudanayey, yacni markaa yaanu ku qubaysanin, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alwuduu, baabu albawli fi lmaa'i addaa'im, biyo fadhiya markaa in lagu kaajo inaanay bannaanayn baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: baabu wujuubi qasli albawli wa gayrihi min annajaasaat. Wuxuu baabu yahay wujuubi qasli lbawli, kaadidii in la dhaqo inay waajib tahay, iyo wakayrihi, iyo waxyaabihii kale, min annajaasaati, nijaasooyinkii ka mid ah, idaa xasalat, markay ku dhacdo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, yacni markay nijaasadii gaadho. Wa ana alarda, arladii iyo dhulkiina, tadhuru, wuxuu ku daahiroobayaa, bilmaa'i, biyo lagu shubo ayuu ku daahiroobayaa, min gayri xaajatin, iyadoo wax baahiya aan loo qabin, ilaa xufrihaa, dhulkii in la qodo, dhulkii in hoos loo sii qodo, Yacni baahi looma qabee, hadday gogoli meeshii taalena gogashaasunbaa biyaha la raacin, haddii dhulkii uu yahayna dhulkaasunbaa biyaha lagu shubi. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye ah, ayaa baala fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku kaajay. Faqaamuu ilayhi, saxaabadii baa xaggiisa isu taagay. Riwaayo kale waxay leedahay liyaqacuu fiihi, si ay ugu dhacaan, si ay wax u waxyeeleeyaan ayay isu taageen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina. Suma dacaa, wuxuu yeedhay bidalwin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, fasaba calayhi, markaasuu ku shubay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qaacida min qawaacid alfiqhi oo la yidhaahdo yacni akhafu dararayn, akhafu addararayn, laba dhib midka fudud baa la qaataa, ama waxaa la yidhahda ikhtiyaaru ahwanu sharayni, labada shar yacni markaa midka fudud in la qaato. Haddii laba dhib ay kuu soo gudboonaadaan, midkood inaad samayso, yacni midka fudud in la sameeyo si laysaga difaaco markaa dhibtii weyneyd laysaga difaaco. Waxaa laga qaadanayaa dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dulqaadkiisii uu ninkaas kula dhaqmayay. Ninkii markuu yacni markaa yaa arkay dadku siday u qaabilayaan, wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa axadin min khalqika, ilaahu aniga Nebi Maxamed noo naxariiso, ruux kaloo khalqigaaga ka midana naxariistaada yacni waxba ha ka siinin. Soo wax la yaab le maaha. Nebigu waa ku qoslay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna ku yidhi: laqad taxajarta waasican, waxaad koobtay shay waasicoo ummadda ku filan. Marka ummadda ha ka ixtikaarin, naxariista Rabbi ha u diidin. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi aladabi buu ku soo saaray, baabu alrifqi fi lamri kullihi, baabka ku saabsan amarka dhammaantiin in yacni markaa loo dhimriyo oo arrintu ayna cunfi aanay ahaanin, rifqi iyo dulqaad iyo turitaan inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu xukmi bowli tifli alradiici wa kayfiyati qaslihi. Wuxuu baabu yahay xukmu bowli tifli, ilmaha yar kaadidiisii xukunkeeda, ilmihii alradiici naaska nuugayey, iyo wa kayfiyati qaslihi, iyo sida kaadidiisa loo dhaqayo ee loo daahirinayo. Ilmuhu hadduu yacni markaa uu raashinka cuno, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, kaadidiisii isku si baa loo daahirinaya. Laakiin ilmaha yari markuu naaska hooyada keliya uu quuto, gabadhana kaadideedii sibaa loo daahirinayaa, wiilkana kaadidiisii sibaa loo daahirinaya. Maxay saasi ku dhacday? Caqliga lama weydiiyo, sharciga caqli lagalama hortago. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa lama weydiiyo. Dhaqanka mu'miniintuna waxa weeye idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Saasaa la doonaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yu'taa, waxaa loo keenayay, bisibyaani, carruurtaa loo keenayey, fayadcuu lahu, markaasuu u ducaynayey. Carruurta inta loo keeno ayaa ansaari ilmaheeda u keenaya nebiga, nebiga dhabtiisaa lagu fadhiisinayey, fayadcuu lahu, markaasuu u ducaynayay. Fa uutiya, waxaa loo keenay, bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, fabaala calaa thawbihi, maradiisiibuu ku kaajay. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maradiisiibuu ku kaajay. Ilmo yar nebi baad ku fadhidaa iyo ma garanayo. Fa dacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, biyuu u wacday, biyo hala ii keenuu yidhi. Fa atbacahu iyaahu, kaadidiisii kaadidiibuu ilmihii yaraa kaadidiisiibuu raaciyey, biyihii raaciyey. Fa atbacahu, wuu raaciyey, iyaahu, yacni biyihii ayuu raaciyey kaadidii. Walam yaqsilhu, maanuna dhaqin, yacni maradii maanu xafuujin oo maanu maroojin. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi dacwaat, baabu ducaa'i lisibyaani bilbaraka wa masxi ru'uusihim, baabka ku saabsan carruurta in loo duceeyo iyo madaxa in loo masaxo. Ilmaha weyn loo duceeyaa waa inaad tidhahda yahdiika Allah, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Waa inaad tidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto. Waa inaadan habaarin, waa inaadan odhan kaari kuu dhacday, waa inaadan odhan kani waa midna lagu salliday, waxaasoo dhan waa inaadan odhan.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu Umu Qays binti Mixsan annahaa aatat, waxay ula timi gabadhaasi, biibnin lahaa, ilmo yaroo iyada u sugnaaday oo saqiirin yar oo lam ya'kul idacaama, cuntada aan cunin bay u keentay, ilaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u keentay. Fa ajlasahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku fadhiisiiyey fii xijrihi, dhabtiisa. Ilmihii yaraabuu suubanuhu dhabta ku fadhiisiiyey. Fabaala calaa thawbihi, maradiisa ayuu ku kaajay ilmihii yaraa. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay nebigu. Fanadaxahu, wuu ku rusheeyey. Walam yaqsilhu, mana aanu dhaqin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu xukmu lmaniyi, wuxuu baabu yahay manida iyo xukunkeedii. Yani maxay tahay manidu? Ma nijaasa mise nijaasa ma ah? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay tilmaameen manidu inaanay nijaaso ahayn ayay tilmaameen. Xadiisu Caaisha radia allahu canha: su'ilat, waxaa la weydiiyey, can ilmaniyi, mani ayaa la weydiiyey Caaisha, yusiibu thawba, marada asiibaya. Faqaalat, waxay tihi: kuntu, waxaana aqsiluhu, mid dhaqa, min thawbi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, maradii Nebi Maxamed ayaan ka dhaqi jiray. Fa yakhruju, wuu bixi jiray nebigu, maradii aan manida ka dhaqay buu u bixi jiray. Xaguu u bixi jiray? Ila asalaati, salaaduu u bixi jiray. Wa aharu lqusli, raadkii dhaqitaankuna, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda uu ku sugan yahay, iyadoo meelihii la dhaqay ee raadkii uu sii muuqdo. Yacni wa aharu lqusli, raadkii dhaqitaankuna, fii thawbihi, maradiisa uu ku sugan yahay. Yacni buqacu lmaa'i, biyaha yacni markaa dhibcahoodii iyo barbarahoodii markaa ay kasii muuqdaan ayuu la baxayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha ha dhaqdee manida, ma waxaa weeye ma nijaase ahaan bay u dhaqaysay manida, yacni ama shahwada? Yacni markaa umaanay dhaqayn nijaase eh, yacni waxay u dhaqaysay yani muxuu ahaa inaan haddii Ilaahay kuu ron yahay min baabi tandiif iyo nadaafadin ayay u dhaqaysay. Waxaa la mida yani mararka qaarkoodna wayba ka jejebin jirtay, oo Caaisha waxay leedahay: kuntu afrukuhu min thawbi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ahaa mid ka jejebisa markay qallasho ay engegtana maraday ka jejebin jirtay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwudu, wuxuu ku soo saaray baabu gusli lmaniyi wa farkihi, baabka ku saabsan manida in la dhaqo iyo in la jejebiyo, wa qasli maa yusiibu almar'ata, iyo haweeneyda wixii asiibayey ka asiibayey, yacni markaa inay iska dhaqdo ayuu baabu yahay. Baabu najaasati dami wa kayfiyati qaslihi, dhiigga nijaasanimadiisa iyo qaabkii loo dhaqayay dhiigga. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr qaalad, waxay tihi: jaa'at imra'atun, haweeney baa timi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigay u timi. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ixdaanaa, midayo, taxiidu, waxay ku xaydaa, fi thawbi, maradii bay ku xaydaa, hal maro keliya haysataa, dhiig baa ku haleela. Kayfa tasnacu, sidee bay samaynaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yihi: taxutuhu, way xoqaysaa, meeshii dhiigu ka gaadhay bay xoqi. Suma taqrusuhu bilmaa'i, biyo ayay ku jejebinaysaa haddana. Wa tandaxuhu, way ku rushaynaysaa. Suma tusallii fiihi, way ku tukanaysaa. Dumarka saxaabiyaadka ah ama ummuhaatulmu'miniin ama dumarkaa saxaabada ee ansaarta iyo muhaajiriintu ay qabeen maanay haysan lebis fara badan oo tiro badan oo maanta ay ku labis yani markaa ay ku labistaan oo maryihii markaa dhiiggii xaydka ay ku kala beddeshaan maanay haysan. Intee adiga kuu saaran katabaanka kuu saaran? Intee baa shandad yani boorsooyinka kuugu jira? Ayaga waxaan la qiimo badnayn noloshan adduunyada ee la joogo oo dhan baan wax u miisaana iyo wax wasniya markaa iyaga agtooda ka lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku xisaabtamayeen qowlkiisa: maa cindakum yanfudu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaallaa wuu dhammaan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa abaa baaqi noqonaya, baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u shaqaysanayeen aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuuraa.
Innagu intaan jidhka qurxinayno, ayagu waxay qurxinayeen qalbiga, ayagu waxay qurxinayeen cibaadada, ayagu waxay qurxinayeen xidhiidhka aan Rabbi la leenahay, ay Rabbi la leeyihiin subxaanahu wa tacaala ayay qurxinayeen. Marka saasaynu ku kala duwanna. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwudu, baabu qasli dami, dhiigga dhaqitaankiisa baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Marka meeshii xaydka iyo dhiigga uu gaadhay ayaa la nadiifinayaa, la dhaqayaa. Kitaab gaar uu inoogu keeni doonaa kitaabulxayd, ka hor dhici mayno, wuu inoo iman doonaa. Baabu daliili, daliilkii uu baabu yahay, calaa nijaasati albowli, kaadidu inay nijaaso tahay, iyo wa wujuubi alistibraa'i minhu, iyo wa wujuubi inay waajibtay alistibraa'u minhu, kaadidii in layska bari yeelo oo aanay kugu dulduulin, qofkii aanay ku dulduulin. Xadiidu bni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas xadiiskiisaa loo daliishanaya, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: mara anabiyu sala allahu aleyh wasalam biqabrayn, nebigu wuxuu soo maray laba qabri, laba ruuxoo dhintay buu soo maray qabrigood. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa, labadoodan, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynan lagu cadaabi maayo. Maxanaa dembigu waa weyn yahay, laakiin dembi weyn oo ay iska ilaalin kari waayeen loo cadaabi maayo. Amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastabri'u min albowl, kaadidaanu iska beri yeeli jirin. Dadka qaar baa markiiba iska laabanaya istijada, intay xoogaa biyo ah ku balaqsiiyaan ba iska kacaya. Laa yastabri'u min albowl, kaadida iskama beri yeeli jirin ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Midka labaadna, wa ama alaakharu, midka labaadna, fa kaana yamshi binnamiima, kanaa ka daran. Ka labaadna wuxuu u socon jiray isku dir, dadku isku diri jiray. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annamaam laa yadkhulu aljanna, ruuxa dadka warka u kala qaadee isku diraa jannada ma galo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intee war baad naqlinaysaa? Intee qof baa war loo kala qaadaya? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almashaa'uuna binnamiima, yacni almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna can albura'aa'i alcanat. Waa kuwa namiimada iyo isku dirka u soconaya, waa kuwa labadii isjeclaa kala geynaya, kuwii dar Ilaahay u walaaloobay bay kala geynayaan. Albaaquuna can albura'aa'i alcanat, ruuxii berida ahaabay waxay u raadinayaan dembi iyo gef iyo simbiririxashay u raadinayaan. Waa kuma ruuxa aan simbiririxashada iyo gefka lahayn? Fa subxaana, yacni waxaa nasahan Alle subxaana wa tacaala, Allaha kaamilkee dhammayska tiran, laakiin bini aadamku waa naqsi faya, ceebaa ka soo daahir ah. Fa kaana wuxuu ahaa yani markaa yamshi mid u soconaya binnamiimati, isku dir buu u soconayay. Yacni suma akhada, wuxuu qaaday nebigu jariidatan, laantimreed buu qaaday, radbatan, qoyan, fashaqahaa, wuxuu u kala jeexay, nisfayni, laba qaybood. Faqarasa, wuxuu ku tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, mid buu ku tallaalay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, lima facalta haada, arrinkaa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu uhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu canhumaa, xaggooda cadaabulqabrigii in laga khafiifiyo, maa lam yayabasaa, intaanay qallalin, caleemahaasi intay qoyan yihiin in laga khafiifiyo, cadaabkii laga khafiifiyo ayaa laga yaabaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay geedkan qoyani Ilaahay buu u tasbiixsanayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro adduunkan guudkiisa ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin idinku qaabka iyo luqada uu ku tasbiixsanayo ma fahmi kartaan, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwudu, baabu maa jaءa fii qasli albawli, baabkaasuu ku soo saaray. Kitaabu alxaydi, xaydkii buu u kitaab yahay. Xaydka luqatan waxaa la yahay asayalaan, yacni waa shaygii shubmayey. Xaada alwaadi, waadigii iyo toggii baa shubmay baa la leeyahay.
Waxaa la yidhaahdaa sharci ahaanna waa yani damun yakhruju fii raximi almar'a calaa sabiili sixa, waa dhiig haweeneyda rixinkeeda ama minkeeda ama ilmogalaynkeeda ka soo baxa, qaabka uu u soo baxayaana uu yahay dariiq caafimaad, jiro kuma yimaado. Baabu mubaasharati alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay in lala mubaasharooduu baabu yahay, fowqa alizaari, hoos guntiga ama googorada inta ka koraysa in lagala mubaasharoodo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat ixdaana, midaya waxay ahayd, idaa kaanat xaa'idan, markay dhiigga qabto waxay ahayd, oo fa araada rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu doono, an yubaashirahaa, inuu la mubaasharoodo, amarahaa, wuxuu farayay nebigu, an tattasira, inay guntato, inay soo hoos gunti ay soo xidhato googarad, fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda bilowgiisa inay soo xidhato. Marka dhiiggu butaacayo, dhiiggaasuu mare iska xijin jiray. Huma yubaashiruhaa, wuu la mubaasharoon jiray. Qaalad, waxay tiri Caaisha, iyadoo yani taabiciintii la hadlaysa iyo saxaabadii: wa ayukum, kiineba, yamliku, hanan kara, irbahu, xubinkiisa taranka. Alirbu bimacna alcudwi, xubinkiisa taranka kiine hanan kara, macnaha keebaa iska adkaan kara, kamaa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yamliku irbahu, sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xubinkiisa taranka uu hanan jiray ee isaga adkaa. Macnaha waxay u jeedaa Caaisha, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh macsuum buu ahaayoo loogama baqayn inuu soohdinta iyo xuduudda uu ka tallaabo. Waxaa looga jeedaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha u dhowaanina buu yidhi. Wuxuu Rabbi yidhi: wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan faactasilu nisa'a fi lmaxiidi xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuu walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka meeshii xaydka iyo dhiigga uu ka yimi ka dheeraada baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddana xuquuqda labadan qof ay isku leeyihiin iyo dhaqanka islaamnimadu meesha uu gaadhsiiyey fiiri. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenku astur iyo dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Haween xayd qabta, nebigu wuxuu jidaynayaa mucaamalo iyo dhaqan wanaagsan buu jidaynayaa. Haweenaydu markay xaydka qabto iyo dhiigga qabto inaan la karantiinayn oo aan la odhan sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, yacni findoobku markuu ka soo baxo bay Soomaalidu waxay odhanayaan: habar xayd qabtaa igu neefsatay. Yaa Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhabtuu soo gelinaya oo wuu la mubaasharoonaya, oo mubaasharadu waxa weeye waa ilsaaqu albasharati bilbashara, jidhka oo jidhka lagu dhejiyo. Mucaamalaadka iyo dhaqankaasuu la samaynayaa. Dayib, marka waa dhaqan wanaagsan oo la rabo dadkii markaa inay ku wada dhaqmaan. Caaisha waxay leedahay: ayukum yamliku irbahu, yacni kiineba xubinkiisa haananaya, kamaa yamliku nabiyu sala allahu aleyh wasalam irbahu, sidii nebigu xubinkiisa uu uga adkaa ma isaga adag tihiin waay, ma isaga adag tihiin. Ayib, waxaynu u dhexaynaa, diinteennu u dhexaysaa, oo kadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Diinteennu waxay u dhexaysaa bayna alyahuudi waannasaara. Yuhuuddu naagta dhiigga qabta way karantiineeyaan oo lam yujaamicuuhunna fi lbuyuut, guryaha kulama kulmi jir. Dayib, walidaalika caadaadka ah in la yidhaahdo haween xayd qabtay baa igu neefsatay, caado qabta, waa caado yuhuudeed. Nasaaraduna ma taqaano nijaaso, ma taqaana, iyadoo dhiiggii qabta ayay wax u doonanayaan. Marka dhaqankaas ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu nasakhaya, dhaqan wanaagsan baa ummadda loo jidaynaya. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alxayd, baabu mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta in lala mubaasharoodo. Xadiisu Maymuuna qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yubaashira, inuu la mubaasharoodo, imraatan, haweeney, Oo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid a. Amarahaa, wuxuu farayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fatazarat, way soo guntanaysay, hoos gunti iyo googarad bay soo guntanaysay, wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabtaa. Haye, iyadoo xayd qabtay soo guntanaysay. Kadibna nebigu sala allahu alayh wasalam waa la mubaasharoonayey, gogashii bay ku jiiftay. Haddana maantana dee waa iska waaba waqti casriyo, wax daadanaya iyo wax bannaankuda. Waqtigii fuqahadu odhan jirtay haweeneyda dhiigga qabtaa inay masaajidka gasho maaha oo waxbaa kaga daadanayo, oo in khaafa talwiisahu, inay nijaasayso haddii laga baqo, maba jirto. Maarta olweyskeeda iyo wixeeda iyo bay sidataa, meesha wax daadanaya ma jiro. Baabu lidijaaci maca alxaa'idi fii lixaafin waaxidin. Wuxuu baabu yahay in lala seexdo haweenaydii dhiigga qabtay hal go' keliya in lala huwado inay bannaan tahay. Alidijaac maca alxaa'idi fii lixaafin waaxidin, hal go' keliya in lala huwado. Xadiisu Umu Salama radia allahu canha qaalat, waxay tihi: bayna ana goor maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aan ahaa, mudajican mid jiifta, fii khamiilatin, go' baa nebiga la jiifay aan kula jiray. Xidtu, waan xayday, yani anigoo nebiga la jiifa oo go' la hurda ayaan xayday. Fansalaltu, waan siibtay, go'i baan ka dhex baxay. Fa akhadtu, waxaan qaatay siyaaba xaydatii, dharkii xaydkayga, lebiskii aan xaydka u xidhan jiray baan qaatay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: anafistii, ma xayday, ma dhiig baa kaa yimi? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii, waa ii yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadajactu, waan la jiifsaday, macahu, la jirkiisa, fi lkhamiilati, go'ii ama duraaxaddii ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam aan yani markaa aan la huwaday. Yaa lahaa min akhlaaqin jamiila, maxaa ka akhlaaq wanaagsan nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sadaqa rasuulu llahi, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeeco iyo akhlaaq midda ugu wanaagsan, yani akhlaaq weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alxaydi, baabu man ittakhada siyaaba alxaydi siwa siyaaba duhri. Wuxuu baabu yahay ruuxii maryo gaara xaydka u samaystay oo maryihii duhriga uu ku xidhanaya aan ahayn. Xadiisu Umu Salama qaalat, waxay tihi: wa kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo akhtasilu mid qubaysta, ana aniga iyo wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu, min inaa'in waaxidin, weel keliya aan ku wada qubaysanaynay, min aljanaabati, janaabadaan kaga wada qubaysanaynay. Umu Salama waxay leedahay: wa kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu mid qubaysta, ana wanabiyu sala allahu aleyh wasalam, aniga iyo nebigu, min inaa'in waaxidin, hal weel keliya aan ku wada qubaysanaynay, min aljanaabati, janaabadana waa ka wada qubaysanaynay. Yani arrinkan see buu ku yahay? Bal fiir dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed see hadda ku yahay, way qariibsan lahaayeen. Waa masale aad iyo aad qariib agtooda uga ah, laakiin sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qariib kuma aha. Oo maxaa qubays loogu kala khajilayaa? Waxa weeye, qubayska wixii ka weynaaba waa la wadaagay. Yacni qubays in la wada qubaysto maxaa ceebo marka ku jirta? Maxaa ceebo ku jirta? Waxba kuma jiraan, laakiin aqoon la'aan, yani aqoon la'aan baa keenaysa. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alxaydi, baabu nnawmi maca alxaa'idi wa hiya min hiyaabiha. Baabu wujuubi qasli alxaa'idi ra'sa sawjiha wa tarjiilihi. Wuxuu baabu yahay haweenaydii xaydka qabtay in laga dheeraado iska daaye, xaa'idadii inay dhaqdo ninkeeda iyo sawjkeeda madaxa inay u dhaqdo iyo inay u shanlayso, madaxa inay u shanlayso. Xadiisu Caaishata radia allahu canha sawji nabiy sal allau aleyh wasalam qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, in waa mukhafafa min athaqiila baa la yidhahdaa. Inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu ahaa, kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, layudkhilu calaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo gelin jiray anigoo gurigaygii fadhiya, walxaal huwa isaguna fi lmasjidi, masaajidka uu dhex fadhiyo, fa urajiluhu, markaasaa nebiga u shanlaynayey. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga midkaan soo gelin buu ahaa, Ilaa lixaajatin, dan mooyaane, idaa kaana muctakifan, markuu ictikaafayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi guriga maanu soo geli jirin inuu xaaje qaad u soo galo mooyaane. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alictikaaf, baabu qasli lmuctakifi. Xadiisu Caaisha xadasat, waxay sheegtay ana nabiy sal alla alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yataki'u mid ku dangiiga ayuu ahaa, fii xijri, dhabtayda ayuu ku dangiigayey, yani dhabtayda ayuu ku seexanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ana xaa'idun, anigoo dhiig qaba, fayaqra'u alqur'aana, markaasuu qur-aanka akhrinayay. Cajiib. Caaisha waxay baraysaa gabdhihii muslimaadka ahaabay, waxay baraysaa mucaamalaadka iyo dhaqanka, yacni marka ay kula dhaqmayaan sawjkooda iyo cidda ay nolosha la wadaageen ay kula dhaqmayaan ayay baraysaa. Waxaa laga yaabaa inay haweenta Soomaaliyed odhan lahayd, oo maanaa dhalay, ma ilmahayga muxuu dhabtayda ugu seexanahay? Ya maanaa dhalay, ma ilmahaygiibaa muxuu dhabtayda ugu seexanahay? Ayib, Caaisha marka waxay leedahay kaana yataki'u fii xijri wa ana xaa'idun fayaqra'u alqur'aan, anigoo xayd qaba markaasuu qur-aanka akhriyayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Saas baa marka dhaqanka qoysaskii Nebi Maxamed iyo gurigiisii sidaas bay ahaayeen. Xoogaa hadda waa la yara ilbaxay baan u malayna, ilbaxnimo iyo idinka qarbiga markaad tagteen xoogaa waxbaa yara barbarateen baan u malaynaya ya. Laakiin qarbiga ka hor baa la rabay dhaqankeenna islaamka inaad qaadataano, yacni intaydan qarbiga tegin ayd fahantaan dhaqanka islaamku muxuu kuu bannaynahay. Baabulmadyi, madyidii buu baabu yahay. Almadyi waxaa la yidhaha himilada, himilada ayaa la yidhaha. Himilo maxaa la yidhaha? Ruuxa bini aadamka ah xubinkiisa taranka waxaa ka soo baxa kaadida, iyadu waa nijaas. Waxaa ka soo baxa almadyu, madyigaa ka soo baxa, iyaduna waa nijaas. Madyigu wuxuu ka soo baxaa ruuxu markuu mubaasharo ama salaaxid ama yacni waxa uu sameeyo ama qalbiga uu dareen uu qalbiga uu ka galo ayuu haddii Ilaahay ku ron yahay uu ka soo baxa. Waxaa kaloo ka soo baxa wax kaloo loo yaqaano alwadiyu, oo kaadida gadaasheeda yimaada ama markuu culays qaado. Waxaa kaloo ka soo baxa almaniyu, mani baa ka soo baxda. Afartaas ayaa ka soo baxa. Xadiisu Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa rajulan madaa, nin madii badan baan ahaa, himilood badan. Fastaxyaytu, markaasaan ka xishooday, an as'ala rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyo. Macnaha bini aadamku cuntada kama sinna. Sida aanay cuntada uga sinnayn oo calooshoodu aanay wax u qaadin hee baanay xagga dareenka iyo waxdoonkana uga sinnayn. Marka waxaa laga yaabaa mid inana oo dareenkiiba ka dhintay oo fircoonigii, yacni islaantii gudaysay ay baabi'isay, inuu ku beegmo mid korontada iyo networku aad yani markaa networkiisa uu badan yahay, online ah, kaasoo kale ha iska soomo marka si aan qoysku u burburin. Hadduu had iyo goor isna waxdoon noqdo, ayadana dabba aanay lahayn, markaasoo kale waa in markaa soon uu ku daraa, soon uu ku daraa. Maxaa yeelay waxdoonkana lagama sinna. Sida aan cuntada isku in looga qaadin baa dareenka iyo damacana lagu kala duwan yahay rag iyo dumar. Marka Cali wuxuu yidhi waxaan ahaa nin himilo badan baan ahaa, waxaan ka xishooday marka masaladaas dahaaradiisaan u dahaaro qaadan lahaa, isagu mar kastoo waxaasi ka yimaadaanba wuu qubaysanayay. Marka nebiga ma weydiin karo, dee gabadhiisiibu qaba, cilmigii inuu ka faa'iidaystana waa rabaa. Fa amartu almiqdaadi bn alaswad baan faray, fa sa'alahu, markaasuu nebiga weydiiyey. Qaala wuxuu ihi fiihi alwuduu, waysaqaad baa ka ratibay. Fiiri cilmigii sida looga faa'iidaystay. Nebi yacni waxaa loo baahan yahay xishoodku inaanu ruuxa aanu u diidin cilmiga inuu ka faa'iidaysto. Caaisha waxay tidhi nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, dumar waxaa ugu nicmo lahaaday dumarkii ansaareed.
Lam yamnachahuna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Xishoodku uma diidin dumarkii ansaareed inay cilmiga ay fahmaan. Waa inoo iman doontaa iyagoo le in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Muqadamo iyo arar iyo gogol wanaagsan intay hadalkooda, yacni aftahmadoodii hadalkooda ay hordhac uga dhigaan inay su'aashooda weydiinayaan nebiga. Cali bn Abi Daalib nebigu wuxuu ku yidhi fiihi alwuduu, weysaqaad baa ku waajibayay, weysayso ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu jawaasi nawmi aljunub waistixbaabi alwuduu'i lahu. Darsigii malaha baaqday iyo wixii baan dabada isugu qabtay. Cashar halkan aan ku joojiyo. Jawaasi nawmi, hurdadii inay bannaan tahay, aljunubi ruuxii janaabada qabay inuu seexdo, iyo waistixbaabi alwuduu'i lahu, iyo weysadii in loo sunneeyey, isagoo aan weyse qaadan inuu seexan karo, sidoo kale isagoo aan qubaysan inuu seexan karo. Saddex xaaladood midkood buu samaynaya, ama afar xaalaba aan idhaahdo: inuu soo istijoodo, weysaysto, kadibna uu seexdo; inuu qubaysto, inuu qubayskii dib isaga dhigo, booskii qubayska, yacni markaa qubayskiisii inuu gadaal u dhigo, wax weysaan aanu isticmaalin, iyo yacni markaa sida fiican oo ah inuu markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay weyse uu la yimaado. Xadiisu Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yanaama inuu seexdo, wa huwa junubun isagoo jinaabo qaba, gasala farjahu xubinkiisa tarankuu dhaqayey, wa tawada'a lisalaati way salaadiina waa u weyse qaadanayey, yani sidii weyseqaadkii salaadoo kale. Xadiisu Ibni Cumara ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiguu weydiiyey: ayarqudu axadunaa, midkayama seexanaya, wahuwa junubun isagoo jinaabo qaba? Qaala nacam buu yidhi. Idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyarqud ha seexdo, wahuwa junubun isagoo jinaabo qaba. Riwaayaadka qaarkood baa waxay leeyihiin yani kaana yanaamu min gayri an yamasa maa'an, yani mararka qaarkood wuxuu seexan jiray isagoo aan biyo taaban. Dayib, waxaa dhici karta markaas ruuxu yacni inuu marna nashaad iyo firfircooni leeyahay, marna aanu tabar u haynin, marna aanu tabar u haynin. Kii Soomaaliga waxay ku yidhahdeen: war markaad hawshaada gudanaysa ee xiriirka gogoleed xaajiyadaada aada la samaynayso, bisinka u qabo. Wuxuu yidhi, maogtihin, wuxuu yidhi bisinka markaas marka hore waan ka taqtaqsanahay, macnaha waan ka taqtaqsanahay, wuxuu jeedaa waan ka sii ordayaa, meel buu ku maqiiqan yahay. Marka labaadna wuxuu yidhi ka tabardarni, marka labaadna dee awoodba ma hayo, waa jiifaa. Waxaa dhici karta marka marxaladaasoo kale dacfi inuu ruuxu gaadho. Markaasoo kalena waxaa loo baahan yahay fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ayaa la leeyahay. Marka afar marxaladood midood baa ku bannaan. Kow, ruuxu inuu qubaysto fiidka horeba hawshiisa markuu casharka iyo dersiga markuu dhigaba inuu qubaysto. Qaybta labaad waxa weeye maya ee inuu weysaqaad uu la yimaado oo markaa qubayskii gadaal u dhigo. Qaybta saddexaadii waxa weeye inaanu weysaqaad iyo qubays midna aanu la iman, yacni markaa uu qubayskii iyo weysaqaadkiiba hal mar uu gadaal u dhigo, yacni intaba wuu samayn karaa. Nebiguna wuxuu odhan jiray daalika askaa wa adhar, taasaa u dahiran, yacni markaa oo u nadiifsan buu odhan jiray. Insha Allahu tacaala kolley qaybtan dahaarada iyo fiqiga iyo axkaam badan baa la daraasaynayaa. Axkaamtaasna waxa weeye ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Saa darteed wax badan ayaan laga maarmayn in farta lagu fiiqo. Wixii sharcigu yacni markaa uu sarbeebayna sarbeebta ayaynu ku dhaafi doonaa, maxaa yeelay sharciguba waa sarbeebay. Wixii sharcigu farta uu ku fiiqay ee u baahan in farta lagu qeexana ama tooshka karbuunada lagu qabtana waan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Saas baa marka loo baahan yahay fiqiga. Marka waxaa laga, haddii Ilaahay kuu ronayo, loo baahan yahay in caqliyadiinna uu kobciyo, gabdhaha caqligooda uu kobciyo oo kor u qaado. Yacni caqliga ruuxa bini aadamka wuu kobcaa oo wuu koraa.
Mar kastoo nusuus iyo diin iyo culays shaqada aad ku qabato iyo saad wax ugu qabato ayuu u kobcaya. Ma ujeeda? Walidaalika waxaad arkaysaa ummaddii hore jiilba jiilka uu ku horreeyey wuu ka caqli badnaa, wuu ka caqli badnaa. Ma u malaynaysaan dadkii hore inay idinka caqli badnaayeen, walow diintoodaba ha yaraatee? Caqliyadda dadkaasi iyo siday u bislaayeen waxaa ku tusinaysaa maalin maalmo, yacni wakti waktiyada ka mida ayaa yacni dad martihii waxay soo dul fadhiisteen reer bay soo dul fadhiisteen. Ha, diintoodu jacbur bay ahayd, laakiin caqli wanaagsan oo fidrada waafaqsan bay lahaayeen, oo maanta caqligeenna yacni markaa ciyaal macnamalaha aada iyo aada u dhaama. Reerkii markay kuwii soo dul fadhiisteen, reerka rag ma joogo, waa baadiye. Maxaa la sameeyaa? Nimankii wadaadadii horena niman naxariis daran oo reerku waa umul iyo oday, reerka odaygii ma joogo iyo yacni haddii Ilaahay ku ron yahay waxaa yaqaana ma ahayn, waa iska dul fadhiisanaya. Ila dadka waa in loo naxaa. Waa dul fadhiisteen, afar gabdhood baa gurigii jooga. Nimankii biyihii, reerku biyo ma haysto, ayagu caagad biyo haysataan oo intay geedka ku rushaysteen bay halkeer uga digriyeen. Gabdhihii waa isku noqdeen, waxay dhaheen nimanka maxaan u samaynaa? Waa marti, aan wax u qalno. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa wakhtigaas in la qalo. Maxaa la qalay? Waxaa la qalayaa ii sheegay. Sax, ari, geel maya, geela lama qalo. Ari carbeed maya, ari carbeed maaha. Waxaa la qali jiray idaha, riyahana lama qali jirin, maxaa yeelay idaha aada u buuran. Wan baa la qalayey ama idaha la qalayay. Waxartu waa kuwa yaryar, ari cadka badanaaba lama qali jirin. Wanan baa la qali jiray ama lax baa la qali jiray. Wan iyo lax barta, wan iyo lax ma hayaan. Marka nimankii culimada ahna halkan ay u digriyayaan, ribay soo qaleen, biyo ay muxuaha hilibka ku karayaan ma hayaan. Maxay sameeyaan marka? Waana dumar, raggii ma joogo. Waxay sameeyeen hilibkii riyaha ama aricadka bay soo shiileen, asagoo shiilan bay dhulka dhigeen. Saddexdii dumar ahaa waa iska soo hor jeesteen, waxay yidhahdeen yaa u geynaya marka? Mid waliba waxay tiri anigu u geyn maayo. Hilibkii markii la solay ama la shiilay ama la muufeeyey baad garanaysaa. Mid waliba waxay tiri anigu hilib aricada u geyn maayo dadkaas, una tegi maayo. Caqligoodu wuxuu siin waayey marba haddaad dadaasheen oo xoolihii aada qasheen u geeya, hilibka u geeya. Gabadh da'doodu markaa ay yar tahay oo iyadu markaa dhowcil lagu tirinayo, talada aan waxbaba ku lahayn, ba waxay tihi anigaa u geynaya, weliba anigaa ku qancinaya raggaa inay meesha ka kacaan. Caqligeeda fiiri marka. Yacni gabadh yar oo markaa foodlayaa loo jeedaa dhucisha, yacni markaa aan iyada lagu tirinayn in taladana aan waxba laga gelinayn. Waxay tihi anigaa ku qancinaya, aniga weliba intaan hilibka u geeyo baan qancinayaa, iyagoo ducaynaya ka kacayaan meesha. Caqligeeda u fiirsada marka iyada. Nimankii hilibkii bay u geysay, intaanay hilibka dhiginna waxay hadalkii bay u bilowda, waxay tidhi waanu raagnay oo rag la'aan baa sababta noogu wacan. Qodobka koowaad bay qortay. Su-aashii hadalkii koowaad ay u sheegtay waxay ahayd waanu raagnay oo rag la'aan baa noogu wacnayd, rag guriga ma joogo. Caqligeeda fiiri.
Su-aasha warkii labaad ay sheegtay waxay tidhi waa riyo oo ida la'aan baa noogu wacan. Hilibka waa lasoo buufeeyey, waa lasoo shiilay, soo ma? Waxay tidhi waa shiillimaad oo biyo la'aan baa sababtay. Nimankii wadaadkii ugu weynaa wuxuu yidhi meesha ka kici maayo ilaa gabadhaa yar la ii guuriyo. Reerkii waa yimaadeen, raggii waa yimi, gabadhii yarayd baa loo guuriyey. Wuxuu yidhi anaa korsanaye, ha la ii guuriyo. Haddii gabadhii waa loo guuriyey. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Darsigii habeenkii hore inaga baaqday intaas baan caawa xoogaa suubis idinku sameeyey. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.